Gabadha shakhsiyadeeda mase ilmaha in laga hadla? Gabadha shakhsiyadeeda saqiirka dhashay wuu ogyahay. Wax hadda maanta haddaan qaylino iyo haddaan ooyno aan ka reebi karna ma lahan, mase aan toosin karna. Malay maqlayo horta?
Haa, waa lagu maqlaa.
Gabadhan 14kii, 15kii, wixii ay soo martaba, wixii dhacay way dhaceen. Hadda xaaladan maxaa meesha yaalla? Ilmahan maalintay keenaysay iyo xaaladeeda waxa dhan ani waa la socday. Gabdha ayaga la dhalatay aan saaxiibanahay, aan isla soo soconay. Marka ilmaha ilmo wadankii may walaal Faransiisaa joogaa. Gabdho macnaha Turkiya ilaa Griiga isla soo marnay ayay qaraabo ahaay. Haddaba agteeda degan aan asxaabnaho, ceesh isla cunno, qaarba ilmahayga familkeena ilmay u dhaleen. Gabdho niman Habargeeda wax u dhalaa ku jiray. Marka walaalay, far xumaatana naag xunna qabiil ma lahan. Runta markii lasu sheegayo, Safiya inaadeer.
Waa run.
Gabadhan wixii ay soo martayba Ilaahaygii abuurtay ayaa la xisaabtamay. Inay maxaadaro akrinaynin Ilaahayna wuu ogyahay. Ani hadda maanta hooyadii hadday dhali laheed anke ma qarin laheen, mana qarinayo maanta. Laakiin maxaa meesha yaala? Hooyaa nahay, ubadka meesha yaala, ubadkaas ubad waxbartay oo maanta kuwa aan soo wada la mid ah, 11 jir, 12 jir waa ilmaha meesha kuu saaran. Miyay maqlaysaa?
Sax.
Marka ilmihii markay keenaysay iyo waxa ay meesha ay keentay, reerka ay ka dhalatay iyo reerka wax u dhashay waa loo wada jeeday. Maxaa hadda meesha yaalla? Waay dhibaato ayada hoosteeda ka kacday. Fiiri in adeer, newska lagu soo qoray, newska waxaa lagu soo qoray gabar Afrikaan ah oo laba cunug haysato, gabar iyo wiil ah, oo da'daas iyo da'daas, afka dhooshka ah, da'daas iyo da'daas ku la yiri. Magaceeda iyo ma la sheegin, meesha ay degantahay areadana waa la sheegay, booliiskaa soo qoray.
Sax sax.
Ilmaha ayagaa lugahooda ku tegay, dhibaato ay ku samaysay ayaana jirto. Horta markii hore hooyo xun ha noqoto, hooyada gaalkaba xaqay leedahay, mise diinta way ka hadashay, mise waa been? Waalidkaa gaal xaqu kugu leeyahay. Ayada wixii ay samaynaysaba ilmaha horta markii hore way u roonad. Wixii dhacayba ilmaha ayagaa danqaday. Taa waxaa igala daran ninka ilmahaas dhalay oo doqonka ah oo maanta ilmo Jarmal naag kaga dhadhalaayo, ilmihiisa halkaas jooga oo baasaboor haysto. War doqonnimada nimanka Soomaaliyeed ku jirta waa maxay? War gabadha hadday xumaatay ilmaha maa la badbaadiy? Baasaboor u haysta Austria iyo walaal muudgal aragsanay. Baasaboor Austria iyo Jarmal waa laba meeloo kala go'day, waa isku dhaqan, waa isku qaynuun. Muu ilmihiisa u dooda? Muu ilmuhu ka hadlo?
Marka ma waxaad eedeynaya macnaha ilmahan?
Safiyaay.
Bay muugaaba ku jiraaye.
Ilmaha
Adi ma ahan, qofka kaa sarreeya waayo. Laba aragsan maa saaran, sorry. Xabiibti, maxaa dhaha Safiyo?
Ilmahan aabahood miyaa Jarmalka ku nool?
Jarmalu ku noolyahay, sharci u haystaa, naagaa laba cunug u dhashaa joogta in adeertiisa ah.
Marka ilmihii inuu doonto ilmaha ma doonan karo, maadaama iyada ninkan colaad ka dhaxayso oo aysan rabin. Macnaha hadday tiraahdo ninkaas ilmahayga uma soo dhowaan kara agtooda ma imaan karo.
Midda meesha taalaan kuu sheegaa marka, Safiyo, dhegeyso. Ka dhig Soomaaliyaan nahay, markii las furo waxa dhaca waa naqaanaa. Gabadha ilmaha waa laga qaataa, iyadoo u baahana laga maroojistaa, amba ayadaa dhigto. Way dhacday, gabadhan safar dheer ay soo gashay, waxa barbaleena halkan ku qabsaday, waxay rabtay samaysay. Ilmihii reerkii shalay gacanta ku hayay oo heerkaa wax usoo baray soo dhiibay, hadday hooyadeed haysay, hadday ninka ciddiisa haysaba, wixii waa las ogya, waa la keenay. Ninkan wuxuu awood u leeyahay, waa nin asagana Yurubiyaan ah, Jarmal uu degan yahay, laba tilaabay u jirta, 4 saacadood waxaan dhameen. Wuxuu awood u leeyahay, haba loo diiday horta inuu soo muuqdo, uu miiska yimaado, uu yidha ilmaha maanta ilmaha ilma doorashada waa hadda maanta 6 jira iigu yar ilmahayga. Wuxuu ku hadlay anigaas ilmaha hadda joogan waa taqaanaa Safiyo, Soomaaliya ilmahayga Etoobiya hadda jooga, wax kasta dhibaatadiisa wuu yaqaanaa. Laakiin 11 jir, 12 jir way hadli karaan. Intuu hortago uu doodo, uu dhaho ilmahayga ha laygu wareejiyo aabba, waxaa laleeyahay hooyada iyo aabaha ayaa rabtaa. Gaalada wax kasta way ogta, walaal.
Waa sax.
Runta in runta lasu sheego waayo. Ani ninkaa walaalkeen dhaleecayna, hadday gabadhii gacmaheeda lagala baxay intuu cadow qaadan lahaa.
Adiga marka Ninka ma taqaanaa mase waa maqasho leh?
Familkaan aqaanaa walaal, waxa dhan waa aqaanaa, laakiin waxa meesha
Yuu yahay asagana? Ma Isaaqa mise waa qolooyin kale?
Waa isleeyihiin. Jarmalu degan yahay, naaguu qabaa, gabadha ilmo u haysa, laba cunug yaa maaqan, wax saas oo kale. Marka qaybtan waxaan ka xanaaqsanaa oo laleeyahay gabadha wax lagu sameeyey, gabadha Niciimo ah ina adeeradeed oo reer sala ah Garxajiska, gabdho lamid oo la degan Austria ayay isdagaaleen, balaayahay oolba ku jireen ayay ma isbuuc horaa la keenay waxaan.
Maxay isku dagaaleenaa la yidhi?
Waa nijaas. Waxa midhaa feeri, waxaa la yidhi ninka saaxiibkiisa miskiga gadaya asna wuu kasoo carfaa. Midhaa wax ayaga ay balaayo isku dagaaleen. Gabadha yarta hadda walaasha iga hooseyso waxay ka sheegaysa gabadha maalin la sanadkii hore la garaacay. Waxba adi isku qasan, Ilaahay hana wada cafiyo. Gabadhan gabdhihii la dagaalaa waxay ku taageen faa'iide kaga faa'iidaysteen in ilmihii laga qaatay, ogaadeen.
Waxaa lagu caayay inay ilmaheeda ninkan iyada ay wadato inuu wax ku sameeyey. Marka waxaasa lagu caayinaya, ma ogi.
Ee, wuu ku sameeyey Laakiin joornaalka laguma soo qorin.
Looma dhaarto Safiyo.
Laguma soo qorin.
Ma lagu soo qorin? Newska laguma soo qorin naagaha.
Joornaalka haa, laguma
Yes, walaal, malaa'igaa garbaheena saaran. Naag kasta hooyo waay, laakiin naagahan reerkan iyada ay ka dhalatay way istaagareeyeen. Balaayo oo islaamnimadaba ka baxaysa is leedahay ayay ku sameeyeen gabadhan. Gabadha waa la taagereynaya. Ilaa hadda may soo hadlin, isnaabayna wax soo dhigin, wax kastayna ka hadlin, laakiin gabadhan inta yarta waxa la taagereeyey naaga ayada
Oo maxay ka hadleen? Gurigii maba joogtaa lagu yiri. Meesha kaamka qaxootiga lagu xareeya qowlad laga siiyey, meeshaasay degan tahay.
Sidee loo siinaa? Gurigii weynaaya degan.
Guriga ma ayadaa Ninkaalahaa la yiri.
Kama qaadayso. Ma waxay noo sharxi jirtay oo lacag
Been waaye. Waxaa sida aniga aan maqlay, guriga waxaa la yidhi ninka
Anaa soo ogaanay.
Habaryartiis baa ilmo ma lahayn, waxay ahayd naag keligeed iska noolay ahayd. Marka waxaa la yidhi maadaama wiilkan ay jeclaydaa la yidhi ilaa yaraantiisii bay waxay saxiixdayaa la yidhi guriga markay dhimato inuu isaga qaato. Dee guriga saasuu ku helayaa la yidhi, laakiin
Maya, guriga waa run in adeer, guriga way dhici kartaa qolfaduu leeyahay, laakiin gabadhan ilmaha markay keensanaysay gurigii ay goglanaysay, gogashii, alaabta ayadaa qarashkeeda iska leh. Hadduu nin weligiisu faa'iidahay amba Soomaaliya hadda amba ha ahaado, hadduu gurigu leeyahay, haddii laisku dhaco mise dhibaato timaado, wuu kaa saaranaya. Dowladay la joogtaa, sharciyay haysataa, gurigay degi kartaa. Fiiri Osteri, qofka lacagta ceerta qaataa 1000 iyo abaf qaato walaal. Annaga meesha Faransiiska 600 laga qaato. Ayadaba hadday guriga karaysan kartaa, ilmaheeda iyada nolosheeda way samaysan kartaa. Laakiin maxaa hadda meesha yaal? Ilmihiyaa gacanta ka baxay. Reerka ay ka dhalatana ilmihii ay ku korkarbaashayaan. Ilmaha ay karbaashayaan ayagaa dhalay, gabadha xun ayagaa dhalay. Laakiin maxaa meesha yaallaa? Meesha taala. Laakiin gabadhaas ayada cunugta lagu aflagaadeynaa laleeyahay waa la habeeyey, reerkeedaa keenay miidiyaha, ayadaa lagaga xanuunjinayay, ayadaa lagaga dhibaato lagu gaarsiinayo. Ma ogin wax cadiinoo hadda la hayma, laakiin newska Dutchka waxaa lagu soo qoray gabar Afrikaana, laba cunug, wiil iyo gabar oo da'daas jirto oo fiyaano meel way ka guurtay. Fiyaano meel gobol ay deganta gabadhan hadda. Fiyaano way ka guurtay markay imaatay.
May adaa hadalkooda kaama soo dhexgelinay, kaama soo dhexgalay.
Ku soco, abaayo.
Marka qofka tuhmane yahay, intaan anaga usoo taagnayn oo TikTok aan ka arkaynay, tuhmane ama dambiile midkuu ahaadaba, inta yani darajo darajo waa marka hore lagu tuhmaa, kadibna dambiilka lagu xaqiijinaa dembiga. Ma shaqaysan karo, shaqada waa laga kansalaa. Hadduu guri degnaa waa laga bixinaa, hal qolu degaa. Noloshu ayaan ka dhacsanaana, waxay ku xiran tahay xaaladda soo badbaadiyo.
Haa, qof hadduu markuu galo waa laga bixinaa.
Ma jirto, haa, ma jirto. Waa ordaa horaan guri ka ijaarana. May, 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 meel hal qol ayaa la gelinaa.
Jirto sheekadaas. Mideeda kale lacagta xataa Lacagta xataa waa laga xanibaa.
Ama shaqaynin.
Sare gurigan hadda dowladda kama saari karto. Gurigan hadda walaashay Sufyaan waxay leedahay ninka iskale, ninka iskale asaa dhihi kara saaxiibtay anaa haysan kara dowladda.
May.
Laakiin waa Tuuray.
Tuhmane waaya baayo, mar walbaba gurigaa waa lagaa tuuraa, ama shaqeey ama ha shaqeyn. Meeqa usoo taagneed adi hore
Fiiri, fiiri, annaga
Maya, guriga ayaa lahaa lagu dhahay ninkaanaa dhaxal loo siiyey.
waa lagaa tuuraa.
Sug, sug.
Waa laga tuuraa calaya xaal, waa laga wadaa meesha tuhnaa ka dhacay asagii kulli waa la wada baarooyaa, saasay ay nolosha.
Ninkaana dhaxal loo siiyey.
Waxbaa idiin sheegaa, sidaa maqalnay annaga, ninka maadaama guriga asaga uu ku qoran yahay oo ownerka guriga uu yahay, ownerka propertyga asaga uu ku qoran yahay, waxa waaye gabadhii markii ay soo gashay arrintii meesha booliis, waa iska taqaanaa nin cadaana waa asxaan kuuma gelaayo. Waxaa waaye aniga waxaaga ha igula hiigan inuu leeyahay, xagga iga mar. Dee ninkii gabadhii saasuu u diiday guriga inay timaado, because wuxuu diidaa waxaan baaritaankan markay socoto isaga in lagu yimaado, isagana dhibaatadii. Inkastoo dacwada dee ilmaha markii wax la weydiiyey hadhow isaga su-aalo la weydiinayo, dee iyadana duurkay gashay guriga, meelaha kaamka ay tagtay. Ninkaana gurigiisa asaa iskale, gurigiisuu joogaa, lama joogto hadda naagtii ninkaan islama joogaan. Awalba ismay qabin, boyfriend girlfriend yaa la ahaa. Wuu ku dhacay warka soo maaha?
Hadda ma joogto, gobolay jirtaa, maba joogtaba meeshaas.
Meeshii awal ay deganayd ma joogto maa ka wadaa?
May, haa, Fiyaano waay. Fiyaano ma degana, gobol ka fogay deganta u dhow. Adiga meel adiga hadda fiiri, markaa magaalo deganta hadda Baariis oo kale, gobolada kale, Lyon oo kale, Jidoon oo kale, saacaday isu jirtaa, gobolay jirtaa hadda. Dhibaatadan hadda gobolkay ka dhacday.
Degan tahay gabadhan. Wax yar markii laga baxo caasimadda afkeeda, guryaha baadiyaha afka ku yaala.
Yes, hadda waa run.
Maxaa gobol ka dhiga meeshay degan tahay? Waa Fiyaano afkeeda, xaafadaha ugu dambeeya.
Labiyo tobanaad meesha ku dhamaatay degan tahay, local banki ee raacdaa, magaaladay degan tahay.
Macnaha magaalada bartankeeda.
Magaalada waxay degan tahay markii wax xaafada xaafadahaasoo xaafada magac soo mala 12aadka, 13aadka, 12aadkay degan tahay, qaybta sokay degan tahay oo Fiyaano ka tirsan oo.
Okay, ani Fiyaano iyo ma kala aqaan, laakiin waxaa la yidhi meelaha cadaanka ay degaan meel tuulo ahay degan tahay gabadha.
May, tuulo dhan ma jirto meesha tuulo.
Abaayo, waxaa waaye caasimada afkeeda hore guryo gaagaaban oo wadanka dadka u dhashay ay degan yihiinaa ku yaalaan.
Haye, meesha degan tahay?
Oo Adigaba aa kireysan kartid oo degi kartid hadaad lacag haysatid. Meeshaasay degan tahay. Marka magaalada lay ka tirsan tahay, laakiin wax yaray ka fogtahay, geeska jirtaa.
Ma ka jirto 12aadki? Adi ma Fiyaana degan tahay?
Xaafadahan suka, abaay, oo dadka
Horta maaragtay tareenka loo raaco biri marketka, tareenka loo raaco, maaragtay local bank.
Maaha marka banaankeeda maaha, wax yar markii laga baxo meeshaan dadka dhan ay degan yihiin
12aadka waxay degan tahay meesha baska 7 aaga oo ka baxa, maaragta, xaafadahaasay degan tahay.